Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa annagoo ah mujaahidiintii SNM ee gobolka Togdheer shir jaraa'idkan oo ah xaquuqa hadal aanan haynin waxaanu dalka Somaliland ku lahayn qaybtayadii. Kow, qodobka koowaad, annagu waxaanu nahay mujaahidiintii SNM ee u soo halgamay dalka Somaliland taariikhda dheer ee uu socday dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagula jiray. Xukuumad ahaan Kulmiye waxay ku ololeysay markii ay doonaysay xilka inaannu u qabanayno mujaahidiinta wixii inaannu u qabanayno waxa ugu horreeya mujaahidiinta, kamana hayno. Waxyaabaha aanu ku dhaliyayno ee aanu daba taagannahay baanay ka mid tahay iminka. Laba, waxay ku dhawaaqday markii ay heshay xilka xukuumadda Kulmiye, waxaannu u magacaabaynaa agaasimo guud oo isku duwa iskuna hagaajiya mujaahidiintii iyo xafiisyadooda siday u hoos yimaadaan dawladda ugana helaan qaybta ay ku leeyihiin. Iyaduna waa la waayey oo may socon. Waxaa kale oo aanu ku haynaa dee maqal iyo muuqaalba in nala soo gaadhsiiya waxaa laydiin furaya sanduuq dhaqaale oo wax lagaga qabanayo dhibaatadii soo gaadhay kuwa waalan, kuwa agoomaha, kuwa magaranaysaayey naafadaa iyo waxyaabaha la midkaa ee cadilanba wax lagaga qabanayo, oo aanan ilaa iyo hadda haynin waxay qabtay sanduuqaasi meeluu ku salaysan yahay iyo cid wax ku urursata midnaba, ee uu yahay wax ama dee dad wax ku doonaya aanan fahamsanayn. Ilaa jaaliyadaha waa laga sheegayey, laakiin aanaan garanaynin cidda hagaysa iyo meeshu afka ku hayo midna. Hadafkiisuna uu noqday un marin habaabis nalagu seexinayo siaan uga hadhno annagu khayraadka dalka iyo waxqabsigiisa qaybahaanu ku leenahay. Laba, saddex, sida aanu ogsoonnahay annagu 95% baa ah bilaa camal, weliba baahana ah aan lahayn dee adduunya isaguu leeyahay, mushaar lahayn, cid kaabta lahayn, dowlad hoosgeysa lahayn, cid dukanay, xafiis la yidhaahdo Sooyaal oo marin habaabisna looga dhigay oo aan meel la hoos teginna looga dhigay, magacuyaalana looga dhigay taarget. Kaasina cid ma shaqaaleeyo, cid ma garanaysa, wax lama qabto, waraaqa ma fuliyo, meelna uma hago oo waa ah meel fadhiida. Waxaa kale oo jira iyadoo waxaasoo dhan baanu la ciirciirayno, waxaa dhacday in beri dhoweyd inay jirtay xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey waxaabay naga kaabi jireen kafarleetarrada markaannu codsiyada soo diyaarsanno ee naano waxyaabaha noocaasaan u baahannahay. Waxay iyaguna tari jireen kafarleetarka haayad ama wasaarad meel kastaanu wax la qabanayno aanu hoos geysanno oo la mida kuwaa imka idin muuqda oo bara saab walba oo gobollada yimiba uu noo fuliyey warqadayada aanu seenno kafarleetarkii nolo saarayay. Xukuumaddan hadda jirta marka laga reebo bara saabka hadda yimi oo ayaan dhoweyd u qeybiyey in yaroo bariisa oo ahaa tugriga raashinka laga soo qaaday ee ka siiyey, wax ka horreeyey cid warqad kafar leetar noo saarto waashmaan naga qabatay ma jirto, waashmaanna lagama qaban ama ina yaroo miino lagu daro. Waanu horgeysanay, waxaanu miinadaa qayba nala siiyo. Barasaabkii kan ku saddex ahaa muu yeelin mana u aqbalin. Waxyaabaha aanu xukuumaddan Kulmiye ee aanu isku tirinaynay ku dhaliilaynaa waa kow aanu sayadaa dee malaa waxaa dhimanta idiin dhammaystiraysa. Waxa ka soo waaday oo dhacay in la yidhi waxaa la sheegay nimankii saraakiish in la sheegay derajo dawladeed oo ah abaalmarin ciidan oo ah mutaysi oo ah qofka dalka wuxuu qabtay xaq uu leeyahay ah. Taana waxaa loo xil saaray oo gacanta ku dhigay nimankii dawladdii Soomaaliya ka ahaa madaxda. Iyo annagaba nagu qaatay oo iminkana gacanta loo geliyey oo isu qoraya derajadii iyagu taayadii iyo toodiiba. Waxaanu ku dhaliilaynaa Oo aanan yeelaynin oo qaadacayna, aanan raallina uga noqonaynin oo aanu ka hor jeednaa cidda noo hagaysa derajada iyo biladaha karaamada iyo sharafta leh dadka qofka wax mutaysan la siiyo ee aan cid aan annaga naba aqoonin gacantana lagu gelin, ogeyna waxaanu qabannay waxaanu dalka ka ahayn. Waa ceebaha ka soo baxay wakhtiyadan dambe ee aanu leenahay dee waa ceeb mal haddii in la garto way wax bixin laysiin, laakiin dee ceeb iyo wanaag labada in kala noqoto way fiicanta in la kala garto aad loo daneeyo. Waxaanu markaa annagu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, ma sidaasaa nalagu ilaaway oo dee nalagaga tegay? Annagu haddii sidaa nalagu ilaaway oo kuwaanu salgamayna ee bulshada ahayd ee dalka lahayd ay tahay, haddii sidaa nalagu ilaawayna waxaan u diraynaa oo afkaya ku gaadhsiinaynaa. Dee baaqigay hadhay nala eegaba maha in layskaba kaaya laayo oo la yidhahdo dee si wacan ha uga baxeen meesha muuqaalkoodu, waayo dadku dhibaya muuqaalkoodu haddii aanu ka bixin meesha ama wax loo qabanin. Marka waxaanu bulshada u sheegaynaa wixii aanu qabanay horta waa ka hoos marteen ee abaalka ahaa ee dalka kulahaydeen idinka laftiinu, waayo dalkii aanu qabanay ee jamhuuriyadda ahaa ee loogu dhawaaqay ee meesha loo sameeyey maalin walba albaabaa la furaalayaa. Reer hebel haddaanu nahay kursigan annaga leh ama magaaladeeda lama xukumi karo. Reerka wax lahaa ee Soomaaliya wax ka odhan karaya, cid sortaagi karaya, kursigan lahaa ee wax diidi karaya kuma aha, dee muu jirin. Maanta markaad leedihiin annaga kursiganna leh ama magaaladan leh ama isku xukumayno, cid kale kama hadli karto, maalintaana aydaan muuqanaynin, ma mudara idiin tahay oo abaalkiina idin waxa Ilahay idinku soo celiyay baydaan garanayn, mise aqoon bay idinla tahay oo waxay leedahay waxtar baa samayseen? Ilaahay dee wuu sheegay, wuxuu yidhi: fa in cudnaa cudna, haddii aanu ciqaab soo dejinno oo uu idinku dhaco oo aa ka toobad keentaan waanu idinka qaadaynaa, fakashabnaa baa leeyahy. Haddii aa ku noqotaan ciqaabkii aanu idinku soo dejinay mar labaad kibirtaan oo ku noqotaan, fa in cudnaa cudna, inaan idinku celinay ciqaabkii kii baan idinku celinaa. Marka haddaa ka yaqiiqsoon weydeen dee abaalmarin Ilahay waxa weeye yeelanaysaa in ciqaabtii laynagu celiyo. Taana dad bulshadaan u sheegaynaa oo aanu leenahay dee waar ka xishooda. Waxaanu si qoto dheer kuugu caddaynaya madaxweyne, adiga oo ku mahadsan, annaga xaqayagani nalama marin. Ninka koowaad aanu ka eegayna adigu ahaa ee nala aanu lahayn dee malaa cid shaac idinkaga qarsoonyay isagu maaha, idii uma tirsanidinna aanaan ka filayn, loana looga warramayaana aanaan u eegin, laakiin nina loo kala warramayo oo madaxweyne ahaan aanaan isgaranaynin bay isu rogtay arrintii, aan anagu isma garanayninoo aanu maanta meel ka wada ninba meeshu kala kulmo kala bilaabi doono maanaan ka filayn inaanu ninba meesha uu maanta dad barooyo maanta meel ka wada bilaabaya un inaynu noqono, annagu maanaan filayn. Waxaa kaloo jira cid aan isaga madaxweynaha jamhuuriyadda ahayn oo arrinkaa nooga jawaabi karta oo aanu kala hadli karro oo wax nooga goynaysa oo aanu wax uga dirayna ma jirto, waayo cidda isaga aan ahayne waxna odhanaysaa maanta horeba way joogtay de wayna hor iman lahayd oo waxay noo wadaabay keeni lahayd oo wayn xafiisyaanu leenahay bannaanaha jeer dhul lagu shira himilada ay sidaabay na hor keeni lahayd. Haa, laakiin hadalka yaga ninka maanta eegtay hada waan hor cararayaa, waxba kaa dhegaysan mayna, islu goyni. Cidda aan u diyaarnay inay wax tidhaahdaana waa madaxweynaha oo keliya. Ururkii SNM meel kasta uu joogo waxaanu leenahay waxaa qabateen horta waa ku mahadsantihin. Waxaanu leenahay nin kastoo u diyaargarow sidaad maanta ugu halgami lahayd xaquuqdaadii bulsho xaquuqdeedii doonatana aynu noqon lahayn. Meel walba guddi iyo dad qabanqaabaha oo gobol kasta laga soo diro oo waxaa la baadi doontana iminka loo samaysto, in laysku halleeyo oo la sugo oo wakhti waxay noo keenaysaana ninowna ma jirto ogow. Intaa waxaan u sheegaynaa ururkii SNM, jaaliyadaha reer Somaliland dibadaha jooga ee caalamada dee naga jooga, naga hantida roon ee naga saxaafadda roon ee naga ma garanaysaa maskaxiyan nooga dux roon maskaxdooda xitaa lafta marka la eego, iyaga qudhooda waxaan uga baahannahay inayna dhex yimaadaan oo horta bal wax naga qoraan oo noo yimaadaan, wixii ay meelahay joogaan nooga soo tari karayaan, haddii xafiisya nalala furaya tahay, hadday dhaqaale nalala samaynaya tahay, hadday mashaariic tahay, Bal waxay fulin karayaan ila dowladdaba waa kuwa laamiyada la buuxbuuxiye. Laamiga la buuxbuuxinaya raashin noqon maayo, qof baahanna bariisu noqon maayo, dadkuna wada baabuur maaha. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay oo la eegaa resourciga adduunka loogu horraysiya waxa weeye kow ee laga bilaabaa qofku wuxuu cuni lahaa oo keliya baa lambarka koowaada. Marka labaadna waxaa ku xiga waxbarashadiisi. Waxbarasho kuma lihin oo caafimaad kuma lihin aanu kaadh ula soo baxno wax nalagaga qabto, oo kuma lihin jaamacado nalaga daayo dhiskoon fiiga nalaga daayo xitaa leh, oo kuma lihin ma garanaysaaye maye tixgelin wasaarado iyo maamul ahaaneed nala yidhaahdo dee waxaasaa laydiin hayaa. Xitaa qofka haddii la waa qof la tixgelin, war waxaasaa lagu hayaa la yar sug, waa tixgelin ma qabno. Waxaanu idinkana idinka codsanaynaa, walow aad dee yaacdeenba qaxoonti ku yaacdeen oo meeshiinii baa ka maqan tihiin, haddana waxaa laga yaabaa inaa naga shaqa runtiin maanta. Wixii xafiisyada iyo waxqabadka nagaga tira waa idinka baahannahay. Waxaanu leenahay oo mar labaad ku celinaa, mudane madaxweyne, wixii aad noo ballan qaatay kaama hayo. Haddaad ku ololeynaysay weliba waxaad odhan jirtay markaad dibadda ka joogtay xilka ee aanu kuu nimaadno, maanta anu maxaan hayaa gacanta iigu jira? Maanta way kuugu jiraan wixii aad lahayd, maanta anigu maxaan hayaa way kuugu jiraan oo gacantaad ku haysaa, qalinkaad ku haysaa. Bersinjihiskii 30% baa laleediin baa layihi Somaliland oo Boorabana lagu qoray, 2% kama aragno. Dastuurkuu ku yaallaa, buugga SNMtu ku yaallaa, dastuurka SNMtu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa meelo badan, 2% ma aragno. Hadday khayraadka dalka waxaa nalaga siiyey 30% baa nalaga afka nalaga maqashay, manuu fulin. Dee anugu haddaanay madaxdii annaga nahagaysay ku fadhiyin, ma cid kaloo haddaa aan iyadiiba ahayn baa kaga fadhiisan kari lahayd? Mayna hor kacdood war laydinkaga fadhiisiya dee doonta maxay naloo odhan, waa naloo wargelin waay, nalama odhan dee. Marka waxaanu halkaa u dareemaynaa in kuwii annaga na hor kacayay ku fadhiyaan, aanay nala rabin, na danaynaynin, na hor taagan yihin. Raggan bulshada halkan imika hor jooga dee SNM la garanaya halgamayaashana waxaan u sheegaynaa cadhadii fogaate wax badan eegne. Waxay idin leeyahay bal horta ha laga bilaabo wixii la helayay in kaloo aynu doonno. Marka la waayo si kasta sidii dee laga fursan waaya bay noqon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidan uu idiin sheegay mujaahidka halkan ka hadlay waa wax dhaba oo run oo jira. Intayada halkan fadhidaa waxaanu nahay guddi la soo diray oo laga soo saaray ururada gobolka Togdheer. Waxaanu ka nimi 500 oo waalwaalan oo ayda u lugaynaya iyo 500 oo rasaasi ku jirta oo jiifa iyo agoomo iyo carruuro bacad wadhan oo Somaliland aanay dib u eegin iyo ummaddu. Markaan iska soo qaada aniga shakhsi ahaan 1982kii baan xisbigii SNM ku beeray. 22kaa sannadood mushahar ay leedahay ma arag. 7 xabadood baa igu jira. Kuwa halkaa ila fadhiyaa waa wada mid oo waxa madaxa la wada duuban yahay rasaas baa nin walba indhaha iyo feedhaha iyo xineeyaha iyo sababada hurudda lagama guro, dibna looma eego, mushaharna ma qaataan. Anigu waxaan leeyahay waanu tashananaa. Malaa dawladdii hore ee aanu ridnay baaba xaq ahayd oo talow matanaa dee haddaa xaq daraa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, cid aan madaxweynaha Somaliland ahayn oo noo jawaabi kartaa ma jirto. Ciddii noo jawaabaysaa way noo iman lahayd. Kolley nimankii jananada ahaa ee aanu wada soconnay intii xishoonaysay dibadda ay u carareen. Kuwa aana danayn baa imika dalka jooga. Ma arki karno kuwaan nimankaan isma arki karno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo in uu yacniga hawshayada wax nagala qabto. Rasaas baa nagu jirta. Iskuullada sidaa laydiin sheegay carruurteeda wax ma barato. 23 sannadood baanu calankaa saddexda midab la raadinaynay. Kuwii aanu ka erinay baa doogii cunaya, annaguna casaankii dhiigga ahaa baanu taaganay weliba ku dhex jiraa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa haddii sidaa aanu waxba ka weyno wax badan baanu calankaa yaree halkaa ka laalaaday eegaynay oo wixii aanu kale aanu ku bedelan karna aanu ku bedelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laanta islaamkana waan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa i raaca madaxweynaha ayaan anigu toos u abbaaraya, toos baanu abbaaraya. Kuwa uu noo samaystay dee waar kulamay joogin. Habeen baan xusuustaa Ceerigaabihii kuu boodhigaadhkaa uu kiniin liqayey oo aad tidhi waar iiddaa kiniinkan iyo wuu iga yaryiye, oo ku yidhi waxaad qabtaba waan qabaaysi. Boodhigaadhkaagiina wuu ahaa.
Hargeysuu lugaynaya isagoo kabala. Dee niyow ciddaad ku hadlaynaysa anuu garmay, waana kaad xabadda ka dugsanaysa. Iminkana wasiirro kale ayaad halkiisii gashata. Dee Ilaahay baa malaa niyow berigii baanad malaa daacad ahayn madaxweyne, malaa Ilaahay baa dee halkaa horta waxbaa ka iftiimayo. Dee ninaan kula saaxiib ahaynoo caw kugula seexan jirin ayaad maanta la saaxiibtay. Axdina waynu wada gallay, kitaab munasaloo xaashid casaabaynu ku wada dhaaran. Mid dhintay iyo mid nool guddoomiyaad noogu ahayd galabtii dhooba guduud. Dee wax badan baynu isla ogeyn madaxweyne. Dee ma bahashu maalintii waxay ahayd markaynu wax noqonno nin walowba sidaasaan yeelaya. Intaasi waa madaxweynaha. Nin naga tacliin roon baannu wax weyddiinnay 84-kii, annagoo dhuljiifaynoo qaad booliye cunayna, waannu ku nidhi waar waa ninka inoo manan laydhaa, waar markaynu waddanka qabsanno say noqonnaa. Tii uu maalintii noo sheegay baan anigu maanta arkay. Wuxuu idhi markaynu waddanka qabsanno laba nin baynu mid noqonannaa. Niman wax walba ladnaan adduunye markay gaadhaan isxusuusto oo yidhaa war hebel baa halkaa laygu sheegaan u lugaynaya inaynu ladnaantaa gaadhno iyo inaynu mid ka xun gaadhno, oo marka xafiiska aynu ku soo soconno nin muraayado waaweyn sitaa intuu sidaa hoosta inooga eego oo bidaarli uu yidhaa war ninka halkaa soo socdaa miyaanu wixii ahayn SNMta la odhan jiray, war celiyo eriya ninka. Tii baa maanta taagan, tii ayaan maanta taagan. Waxaan leeyahay dunidu maalin qudha maaha, dunidu maalin qudha maaha. Axdi baynu wada gallay. Kii dhintay ee aad ogayd ee aan la aasin ee haadku cunay naagtiisi iyo carruurtiisi axdi bay nugula jirtaa. Wuxuu ku dhintayna waa calankaa iminka ay mid waliba jeena qaarantay. Waxa weeye dee axdigaa ninkii garanayo, dee haddaynu iftiinka ku xisaabtami kari wayna aakhira waynu ku xisaabtamay. Waxa weeye baarlamanka waannu geynaa, guurtida waannu geynaa, annagoo yaryar baannu gallo, maantana waa aragtaanoo cirraannu wada leenay. War dee nagama tacliin roona. Dee niyoo labaa iskaga kaaya jira, laba ay iskaga kaaya jira. Meesanan baan shakhsiyaddeedu wacnayn oo qoladnimadeedaa naaqis ahayd. War muxuu nagaga fiicnaaday ninkii shalay, maantana kii aanuu soo halgannay nooga ayaan roonaaday. Waa nasiib darro, laakiin dee waxaabaa laba ku sahlay. Dee kii guddoomiyaha iyagii baa maanta madaxweynaha, ina riyaalaan ahayn, ina cigaaloo dhintay baan ahayn, cid kalaan ahayn, isagiibaa ah. Afar wasiiroo cascas ayuu naga doortay. Isagii Ilaahay bay iska arki doonaa, isaga iyo Ilaahay ayaa iska arki doonaa. Waxaan leeyahay guurtiyey, baarlamanow, wallaahi inaydaan hawlyaraan ku joogayn. Meel walba 24-ka saacadood waxbaannu maqlannaa, wax ayaannu maqlannaa. Ilbaxnay, sidii hore ma nihin, qoryihii iska dhignay, khamiisyaannu gashannay. Wallaahi khamiiska waannu bixinnaa haddii xaquuqdeeda nala siin waayo. Madaxweyne, waxaan mar labaad ku celinayaa, waa raggu SNM laba qaybood bay ahayd. Khaaq iyo shiish baa la odhan jiray. Raggii dagaalka na odhan jiray gala dhinte. War khaaq baa soo hadhay, midhadhkii shiish noolaana baxe. War madaxweyne, khaaq ha nagu hadlayn, ha noona soo dirin. Madaxweyne, dibad iminka dibadda haddaad ka warwaraysay magaalada Burco aanu joogno waxaa jooga nin Ruusha oo farsamo yaqaana oo ninka ugu dhow $600 ka qaadanaya. Waar ma bil cashuurteed baad madaxweyne noo jari kari weyd? Madaxweyne, ma bil cashuurteed ayaad noo jari kari weyd? Malhan buu joogaa, dee waanu ku dul wareeganaa iminka. Dabeedna rag sakooyin dooranaya baan arkay shalay toolaha xaggaa iyo reeraha iyagii ayaanu sakooyin ka soo urursanna. Dee waana fadeexad iminka haddaanu gaashaamo ku noqonnaanuna madaxweynaha iyagiina wuu haystaa, sakana waanu doonana aanu rasaasta iskaga soo gurno. Taa intaasaan kaga baxay. Somalilaani, ardayey, mutacallimiinay, war bal raggan wada booglaydaa ee wada dhutinaye markaa idinku xarragoonasaan siirooga tuban ee sawirka Cabdiraxmaan Tuur sidaa u eegaya.
Waa raggii waddankan u soo dhintay, waa raggii u soo halgamay, waa raggii Somaliland dhalay. Dibadda waxaan leeyahay, dadka dibadda joogow, idinku waa iska ladantiin, waayo waxa la qababa ma ogidin, waxa la qababa ma ogidin. Waxaannu idinkana idiin sheegaynaa, war haddii cidi wax idinkaga soo guran jirtay SNM baannu wax u qabanana, waa been, ma jirto, horena looma arag. Nin dee inanay saaxiib yihiin u soo dirta fiise yar waa laga yaabaa, sidii sallaxan iyo doolaal iyo dee niman noocaasoo meelahoodaa iska qabtay annagu, oo qof dumara oo ay beri dee u yara hiiliyeen fiise yar siisay waa laga yaabaa. War SNM Burcay joogtaa, SNM Burcaa lagaga dhawaaqa, Burcay ka dhalatay, Burcay. Waxaan leeyahay, war innaguna niyoo habaar baynugu dhacee, meel kastoo aynu joogno saamaxnaakum. Waar anigu waan idin wada saamaxay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, Rabbi ka cabso, Rabbi ka cabso. Waa dee isgarananaayoo kursiga hawlyaraan laguma helin, dhiig buu inagu soo galay, dhiiggii uu ku soo galayna waa raggan. Yaa waxaan leeyahay, maahmaadii aad tiree SNM waa wada lixle haylaabin. Dee lixlaanu nay maanta, lixle ayaanu nay oon halkiisii joognaa. Ilaahay naxariis jannaa siiye. Waar madaxweyne, waxaan ku soo gaabinayaa, cid ha noo soo dirin, wejiga iyagaad garanaysaa, magacyada iyadaad garanaysaa, annaga noola xidhiidh, toos noola xidhiidh, toos noola xidhiidh. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Matalan marka laga soo qaado 96 ilaa iyo 91 waxaynu ahayn civil war baynu ku jiray. 91 ilaa iyo 82 civil war baynu ku jiray, wax la isla haleelay may jirin. 96 ilaa iyo maantoo 2013 waxaynu salka ku haynay nabad Somaliland. Meel yaroo halkanoo kubad laga sameeyo siirooga la yidhaahdo ayaanu u dhex fadhinayoo intaa waa la isku dayey marar badan in la qarxiyo, dib loo qarxiyo, laakiin Ilaahay amarkiisa bulshada oo wixii ka daashay, bulshada oo maanta matalan aniga waxaa la yaqaanaa kaabii dagaalka ama kuwanoo kale loo yaqaano. Marka aanan anigu waxba wadin, dadka wax waday ama rasaasti riday oo dhami waxa weeyaan waxay u arkayaan niyo kuwii dagaalami jiray soo kuwan maaha fadhiya, maxay dagaalkanu waar maxaa wadaan markaanu ku nidhaanana markiiba qoryaa way iska dhigaan. Dee wax badan baanu guusheeda ku leenay nabadgelyada salka loo dhigay maanta ee maanta barbaartay, wax badan ayaanu ku leenay. Markay caynkaa tahay aan ku lahaano waxaanu intaa qadarinaynay oo aanu intaa beeraynaanu islahayn bulshadu ha noqoto mid muddo fara badan soo burburtay oo dagaal ku soo jirtay bay ahayd, nabadgelyada ha gaadho, ha istabato, waxa korin karto, geedkii jabay ha baxo. Intaa waxaasaanu lahay. Waxa weeyaan maanta way isgaadhay 20 sannadood ama dhowr iyo 20 sannadood bay intaa xukuumaddan reer Somaliland marba cid gacanteeda ha ku soo jirto, maanta meel aanay ka soo noqonaynin bay dee gaadhay. Markaa way noo qadoodaa inaannu nidhaano war dee hanala dow mariyo oo bal maanta meeluun hana lagu jiheeyo, meeluun hana lagu sunto, way noo taallaa dee maanta inaannu hadlanno. Midda labaad ee kale nagu sii biirtayna waxa weeyaan maanta SNM baa haysata, maxaa dadka weydiinaysaa baa deena laydhaa. Iminka beri dhaweyd oo aan tegey Hargeysa ayaa madaxtooyada anigoo salaad hore soo kalahay agteeda ayaa afar nin baa ninba hadal wuxuu igu yidhi SNMta kulligeed halkan isugu wada timi. Dee annagu iyo madaxweynuhuna war iskama hayna inaan Hargeysa joogiyo inaanaan joogin toona, warba iskama hayna dee. Hadda ma garanaysa, haddana waxaa lay tirinayaa inay maanta SNM qabsatay oo aan gurigan ii furan yahay oo aan iska gelayo oo waxaan doonaya aan soo qaadanayo ayuunbaa dee lay tirinaya. Markay sidaa tahay waxaanu leenahay shalayto innagoo aynu halkan ololihii ku jiray Waxa weeyaan dee madaxweyne, hadalkii aad noola jirtay wuxuu ahaayo dee aynu marar badan ka kulannay. Heedhe, war waxba gacanteena ugu jiraan aan dee wax soo dhicino. Maanta adiga goofkii kaa saare, annaga goofkii dee waad nagaga tagto, waad nagu ilowdi. Waxaanu leenahay dee goofka naga saar. Ya hariyaa noogu hadal dhawaayo, dee wuxuu ku yidhi goof baanu ku jiraa, goofka dee naga saar, adiga kaa saare, dee annagana naga saar. Xaq baanu u leenahay inaan ku nidhaano dee kelmaddaas. Waxaa kaloo jirta dalka waxaanu ku barbaarinayna aanu dadka iyo bulshada iyo intaa ku barbaarinayna, intaan ugu samirsanayn, dhaqaale kale nagu soo gelaynin, wax kale nagu soo gelaynin, waxaanu intaa u soomanayn oo aanu lahayn. Waxaa jira maanta dee SNM oo aan dhaqaale iyo lacag iyo fantoona la isku siinaynin, dhexdaanu dee u xidhnayn oo u soo guntanay. Iminka waxaa jira intaas oo kun oo jabadood oo dee furan oo doolara, waxaanu intaa u qadarinaynay dee maanta magaciinu yuu bayna waxaas aa noqoteen oo doolar qaadanaya. Dee waanu heli karaynay inaanu dee iskaga biro kuwa doolarka qaadanaya, waanu heli karayn. Markay sidaa tahay, waxaanu intaa qadarinayna oonu maantana qadarinayna ubaxa yaree kacay iyo maxaan ku idhahdaaye maanta soomaalinimada. Maanta Maxamuud Axmed Siilaanyo waxaan leeyahay madaxweyne, cidina kaama horeyso, cidina kaama dambayso. Dee maanta siyaasi kaloo aadna leeday, siyaasi baa kaa weyn ood wax ka sugaysaa ma jiro, duqayti kaa weyni ma jirto, cid kaa waaya aragsani ma jirto. Waxaanu ka hadlaynana waad nala ogtay, hadda ma garanaysaa? Wuxun baanu leenahay waar dee maanta isaguna waa aakhirulcimriga, wakhtigiisa ha ku dhammaysta madaxnimada, idinkana wuxuun ha idinkaga sii tagaanu leenahay. Hadda ma garanaysaa? Halkaana markay caynkaa tahay, annagu dee ciddaan maanta leenahay mandaqadda, hadda ma garatay, adduunyadu dee dadka ma deeqdo wax badanoo dee yacnaa bal wuxuun la tilmaamo yaa ayuunbaa dee ma garanaysaa, wuxuun magaca loo la tilmaamo. Haddii dee matalan xitaa kaadhar loo sameeyo, matalan dhakhtarka kayuubaabaa iminka laga dhigay dhakhtarkii, dhakhtarka lagu galo dee kaadh loo sameeyo oo okay oo sharci ay ma garanaysaa ku helaan. Hadday dee ma garanaysaa ay waxaasu ay yihiin waxaan lagaba gayoonaynin, dee waxay la tahay annagu iminka ma cabanayno, ma lihin. Hadda ma garatay, haddii aan awood la fulin karaya aanay ahayn oo aan waxaan aanu annagu ka hadlaynaa wax la hagaajin karo, la isku hagaajin karo aanay ay tahay, waxa weeyaan go'aanka baana la siiyo, la yidhahdo war istibira niyo, go'aan cad baana la siiyo, hala yidhahdo istibira, haddii la yidhahdo istibira eedhe waanu kaba dee ma garanaysaa taan doonaabaan dee ma garanaysaa ka raaci karaayo. Yaa wuxuu yidhi bahalkii Cabdigahayr, ma Cabdigahayr buu ahaa Ibraahimow kii yidhi iska hadhay aakhiraba waa lama huraanti. Yaa Salaan Carrabey, yaa dee taaba waanu odhanne. Marka waxaanu leenahay arrintu caynkaa ku dhammaato. Annagu adigun baanu madaxweyne kaa war sugaynaa uun. Waxaana weeyaan annagu iminka gobolka Togdheer baanu dhexdiisa joognaa oo aanu leenahay barnaamijka sidan waanu garannay. Maalmo kaloo badan oo dambena waanu ku soo noqonaynaa saxaafadda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waanu ku soo noqonaynaa oo barnaamijkeeda waanu soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.